Aynu ku bilownay Talaadadii shalay waxaa gobolka Minnesota ka bilaabmay xulista xeerbeegtida go'aanka ka gaadhi doonta kiiskii dilka ahaa ee George Floyd, oo ahaa nin madow oo ku baxay gacanta nin caddaan ah oo booliisa. Haddaba halka ay xulistu marayso iyo tallaabooyinka xiga ayaa wariyaha VOA da Nuur Bukhaari waxa uu ka waraystay garyaqaan Amiin Haaruun oo ka howlgala gobolka Minnesota, oo ah gobolka ay dacwaddu ka socoto.
Waxaa bilowday in maaragtay dacwadu ay bilaabato. Waxaan ognahay in daraad dacwadu inay furanta ay ahayd maalinta Isniinta, hase ahaatee qaadigu waxoogaa dib u dhac uu ku keenay kadib markii xeerbeegtida xeerlaalintu ay codsatay. Maanta ayuu si rasmi u furmay. Waxaana lagu bilaabay xulashada xeerbeegtida macnaha dhegeysan doonta dacwada xaqiiqa raadista.
Waaya, marka sidee loo xulaa dadka xeerbeegtida ah ee dacwadaha dhegeysta dalka Maraykanka?
Maxkamad waliba ama degmo waliba oo maxkamad leh, maxkamadda fadhigeeda ayaa waxay leedahay meel oo ay isugu yimaadaan dadka noqon kara xeer beegtida. Waa dad ayna yihiin shaksi, waa inuu yahay qof citizen ama maaragtay muwaadin Maraykana, waa inuu yahay qof 18 sano ka weyn. Dadkaas ayaa waxaa la isugu keenaa meel weyn oo la fadhiisto oo maxay ahayday cafeteria. Case waliba oo dacwadiisa la qaadayo baa looga xushaa dadka noqon kara xeer beegtida. Waxaa loo baahan yahay in la xusho 12 qof oo ka mid noqon doonta guddiga xeer beegtida iyo afar qof oo haddii qof xanuunsado ama qof wax kale ku yimaado bedeli karta. Marka tirada ayaa bilaabatay. Waxaa markii u horreysay lasoo ururiyey 54 qof. Waxaa laga xulan doonaa 12kii qof ee xeer beegtida noqon lahayd iyo afartii qof ee bedeli lahayd haddii lacalla wax ku yimaado 12ka qof mid ka mid a ama qayb ka mid a.
Waaya, marka waxaan u fahmay in 12kaasi qof ay go'aan ka gaari doonto xakunka ku dhici doono eedeysanaha.
Haa, maxkamadaha Maraykanku siday u samaysan yihiin, wixii ku saabsan sharci waxaa go'aan ka gaara qaadiga, wixii ku saabsan xaqiiqana ama maaragtay factsna waxaa go'aan ka gaara xeer beegtida. Marka xeer beegtidu iyagu waxay dhegaysanayaan xaqiiqadii dhacday, maxaa dhacay ayay dhegaysan doonaan. Taas ayay ku salayn doonaan go'aankooda, taas ama ku beriyeeli doonaan askarigan maxkamadda ku socoto ama ay ku soo oogi doonaan oo ay ku caddayn doonaan dembiga inuu galay. Laakiin wixii sharci ana waxaa isagana la shaqayn doona xeer beegtidaas xaakimka dhegaysanaya dacwada oo isagu dhinaca sharciga ka fiirinaya.
Waayahay, marka haddii aadna xasuusiso dacwadaha sida tooska ah loogu soo oogay askariga loo heesto dilkii George Floyd, waa dacwad noocee ah?
Dacwada waxaan ognahay in George Floyd laga wada daawaday caalamka oo dhan, isagoo askarigan xiran Derek Chauvin uu kaga taagan yahay qoorta, uu kaga hayo jilibka, isaguna ninkaas geeriyoodayna uu ku qaylinayo maaragtay ma neefsan karo ama neeftii baa igu dhegtay, sidii buu u dhintay. Marka waxaa lagu soo oogay dembi ah dil, dilka heerkiisa labaad ayaa lagu soo oogay, inuu maaragtay de si ulakaca u sameeyey iyo in maaragtay uu si ka fiirsasho la'aan ah uu u sameeyey. Marka laba dembi baa lagu soo oogay, oo midna waa dilka heerkiisa labaad oo waa ulakac, midna waa dil ku yimid si aan ka fiirsi lahayn, marka ama waxaa loo yaqaano luqadda Ingiliishka manslaughter. Marka labadaas dambe ayaa lagu soo ogay. Waxay xeer ilaalintu ay doonaysaa oo kale inay ku darto dembiga heerkiisa saddexaad oo maaragtay aan ulakac ahayn, laakiin u dhexeeya kan ka fiirsasho la'aanta iyo kan ulakaca ah.
Waa garta. Marka ilaa intee ayay qaadan doontaa gabagabada dacwaddani?
Runtii waxaa la filayaa inay qaadato ugu yaraan 4 isbuuc, 5 isbuuc inay socotaa laga yaabaa. Waxay ku xiran tahay runtii makhraatiyadu inta ay qaataan iyo haddii ay yimaadaan codsiyo ka kala imaanaya difaaca iyo xeer ilaalinta. Waxaan ognahay maalinkii u horreysada in lagu bilaabay in ay labada qaybood soo jeediyaan codsiyo kala duwan oo mid waliba si gaara maaragtay qaar la yidhahdo qoraal kusoo gudbiya, qaarna ay afka ka sheegtaan. Qaadigu markaa uu wakti qaato inuu go'aan ka gaaro soo jeedimaha ay soo jeedinayaan tiimka difaacaya askariga iyo tiimka xeer ilaalinta ee dacwada soo oogaya. Marka waxay ku xiran tahay runtii wax waliba siday u socdaan. Haddii aan waxba baaqanin oo toos loo socdo, 4 ilaa 5 wiig oo kusoo gabagaboobeysa ayaa loo malinaya.
Amiin, ugu dambeyntii miisaan intee la eg ayay dacwaddani ka leedahay gudaha Maraykanka?
Dacwaddan waxaad moodaa in indhaha Maraykanku ay aad usoo fiirinayaan, adduunka o dhanna runtii ay fiirinayaan. Arrintani waxa inkastoo ay tahay dil, Haddana maxkamadaha maalin walba waa lagu qaadaa dacwooyin dil ah. Arrintan waxay kaga duwan tahay, waxay salka ku haysaa cadaalad darro ay tirsanayaan dadka madow ee dalkan Maraykanka ku nool oo soo jireen ah. Marka waxaana xasuusanaa markii arrintani ay soo shaacbaxday cajaladii laga duubay markii uu dhimanayay George Floyd in ay dhalisay banaanbaxyo iyo rabshado xoog leh oo qaybo badan oo ka mid a magaalada Minneapolis ay ku burburtay. Marka aad bay dadku maaragtay maalin walba banaanbaxaya maxkamadda horteeda ka socda, aad bay indhaha caalamka, indhaha dalka Maraykanka usoo fiirinayaan. Waxaana aad loogu loo fiirinaya oo loo rabaa in lagu xukumo si cadaalada kiiskan iyo in ay wax kala soo baxaan. Waxaa xusuusid mudan in maaragtay aysan badnayn in askarta dembiyada lagu soo oogo inta badan lagu helo, markii laga reebo askarigii Soomaaliyeed Maxamuud Nuur oo isagu lagu helay in uu dilay Justine Ruszczyk, gabar la dhihi jiro caddaan ahayd. Marka dadku waxay aad u fiirinayaan bal in labadan askari oo labadaba ay laba shaksi gacantooda ku baxeen, midna ay tahay qof caddaan ah, midna iyo nin madow ah, bal maaragtay in isku si loola dhaqmo iyo in cadaalad darradu sii socoto.
Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Amiin Haaruun oo ka howlgala gobolka Minnesota oo u warramayay wariyaha VOA-da Nuur Xasan Nuur Bukhaari.